Derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa, dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mamaan maan tirsanayn taa, Ilaahay nama gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursigii hore. Markii layidhi ka kacna, diiday bay jiri, waa laga tuura. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo la Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa aad dhamayso. Mubaarak, waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahay kuguma keenee, hadday xitaa ku cunayso aha odhan. Magaca ilaali. Adigana waa nigii salaanta ku baray reeraha. Subxii markuu ku yaho yabaal, waxaad leedahay yafan. Intaa haddaan idinku dhaafo, waxaa jira weli halganku ma dhowaa. Waxaan ammaanaya oo aanan ka masuugeyn kuna faanaya in maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay koobka qaadatay halgankayaga. Sacabka utuma. Qarin maayo, qabyaaladda ma jecliyo, waan la dagaalamaa, laakiin maanta waa sheegayaaye, Isaaq waxay galeen baalka hore. Laba reeroo runtii aanan ka filayn anugu, oon berigii hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamana, kuwaas weligoodna idinka xaggiinna il naxariisna idinku eegi maayaan, ayaan maanta u tirinayaa siiye koobka dahabka. Ka koobaad waa reerka aan walaalanahay ee Isaaqa ee Somaliland ku wada dhalanay. Sacabka mar labaad. Waxaan sacabkaa u sheegaya waxa weeye laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo intaa Soomaaliga lagaga hadlo maanta laga helay. Mid waxa weeye inaanu afkayaga ku hadli karno oo waxaanu qabna aanu sheegan karno ayay dulqaad u yeesheen. Oo maanta halkaa aan jooga Hargeysa ee aanu hadda ku cabanayno, meel nalooga dulqaad badiyey ma jiro. Maalin walba 10 ajiyaan indhaa faraa ka geliya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intaa nooga soo durka, waxaynu nahay walaalo. Qolada labaadna waa qoladan kalanka sanad ee Ogaadinka lagu sheego, iyana ninkan hadda xidhan ee maxaa la yidhaha, inay ilay miyaa la yidhaha, malaa waa necab jiray dukaan, waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayey. Ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ka soo saaro gacanta cadaawaha. Kuwa kale hadda dalka xukumana Ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanaya sii dhammeeyaan, ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale. Reerka inantu ka dhalatay ee Hawiye weliba waa reer deynaya, inantu waa Mursade, waan garanayaa ma garataa. Reerkaana waxaan leeyahay hana qawadina, tolkiin baanu nahay, weliba si gaaraynu isu tirsanaynay. Inanta canaanta badan ka daayay. Halkaa ka sii socoto. Waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya, Farxiyaa la yidhahaa. Kii aynu ku farxanay Ilaahay ka yeelo. Inankuna waa magac qaali isna oo Mubaarak baa la yidhahaa. Allah isku baarigo. Aniguna waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa buqcadda daahirkee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu musjaab tahay. Daami ducadaa waa la aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.